Rabbi baa aayad qur'aana ku yidhi: laa taqum fiihi abadan, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Masaajidna waa looga digayaa, masaajidna waa loo ammaanayaa. Bal cilmigan alla eega. Masaajid layskaga digo weli miyaad aragtay? Masaajid lagaaga digo weli miyaad aragtay? Nebi Maxamed buu Ilaahay baa masaajid uga digaya. Waxaa la leeyahay: laa taqum fiihi, weligaa ha gelin masaajidkaasoo ha istaagin. Masaajidkaa magaciisa maxaa la odhan jiray talow? Masjidu Diraar baa la odhan jiray. Masjidu Diraar, Masjidu Diraar baa la odhan jirayoo Nebi Maxamed buu Ilaahay ku leeyahay: haba gelin masaajidba, hamoodin masaajid, hamoodin, ha isdhex taagin baa la yidhi. Ha ku tukan lama odhan, ha ku cibaadaysan lama odhan, haba gelin baa la yidhi. Kaa masaajidkaasi dhibaatooyin dhowr ah oo diinta islaamka uu u lahaa iyo midnimada islaamka mid lagu baabi'inayay inuu yahay ayuu Rabbi tilmaamay. Aayadda qur'aanka Ilahay muxuu kaga hadlayay masjidka markuu ka warramayey? Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran. Bal hadda u fiirso, nimanka masaajidka dhisay munaafiqiin bay ahaayeen. Nebi Maxamed bay dagaal kula jireen, waxyiga iyo diinta ayay aasayeenay qarinayeen, waddooyinka ay diinta kula dagaalamayeen may caddaysan munaafiqnimadooda. Nebi Maxamed markuu masaajid dhisay ayay iyana masaajid dhiseen. Ilaahay dartii noola dhisa, waa masaajida wax nala qabta. Eeg, Ilaahay dartii bay leeyihiin, waxay dhisayaanna waa masaajid. Ilaahay miyay ka qarin karaan niyadooda? Ilaahay baa dee markiiba Nebi Maxamed u sheego, waxyi samaawiya ayuu Rabbi kula hadlay. Markaasaa lagu yidhi: waladiina ittakhaduu masjidan, kuwa masjid samaysanaya ee dhisanaya. Xikmaddana maxaa la yidhi? Waa diraaran bay u dhisteen inay ummadda muslimiinta ah ku dhibaan. Waa kow, masjidu Diraar baa loo bixiyey. Waa masjid gebigiisuba dhibaato uuna. Maxay ahayd talabaada Ilaahay uu ku sheegay? Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran, iyo gaalnimo ayay u dhiseen. Waa ujeeddo labaad. Waa masaajid lagu gaaloobayo haddana oo dadka lagu gaalaysiinayo. Waa xilligii Nebi Maxamed bay dhacday, Nebi Maxamed oo joogay dhacday. Maxaad u malayni hadda? Imisaa khamiis kuu soo xidhanaya, imisaa masaajid kuu dhisanaya, imisaa afkii islaamka kugula hadlaya? Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Mu'miniinta waa cilada saddexaad ee masaajidkaasi uu lahaa. Mu'miniintaa lagu qaybqaybin jiray. Walaalayaal, dadka waayeelka aan la hadlayaa, dadka dhallinyartaee da'da yar baan la hadlayaa. Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey. Xoolaha waxaynu kaga duwannahay, xoolaha waxa salaada loogu waajibin waayey oo innaga laynoogu waajibiyey waa caqligan. Haddaynu ogaanno, hadalkiibaa ku batay dadkii, nin kastaaba waxbuu sheegayaa. Haddaynu ogaanno xaqu halkuu jiro, inaan garanno ama aan aragno, diinteennu waxyaabahay ka duusho midayntaa ka mida. Ummadda way midaysaa, ummadda ma kala erido, ummadda iskuma dirto, ummadda iskama hor keento. Haddaad aragto nin wax baabi'inaya iyo nin wax dhisaya, keebaa diin u dhow? Ma ka wax baabi'inaya mise ka wax dhisaya? Ka wax dhisaya. Caqliga eg, adoon aqoon diineed lahayn garo oo caqligaagu ha kuu sheego xikmadda diinteenna loo keenay inay tahay badbaadada ummadda iyo midaynta ummadda iyo dhibaatadan ummadda hayse ka saarideeda iyo dad walaala ah oo midaysan ayay diinteennu rabtaa. Rabbi kolkaa masaajidkaa cilladda saddexaaduu ku sheegay maxay ahayd? Wa tafriiqan bayna almu'miniin baa la yidhi. Masaajidkan dadkaa lagu qaybqaybiyaa, ummadda walaalaha ah baa lagu kala geeyaa, dadkaa laysku diraayo layskaga hor keenaa. Wa tafriiqan bayna almu'miniin. Cilladda afraad maxay ahayd? Wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah. Wuxuuma ahaaba saldhig, masaajidba ma ahayn, saldhig buu ahaayo cid alla cidda diinta iyo Nebi Maxamed dhinaca ka ah ayuu hoy u noqonayay oo laga taageeri jiray. Marka ama ciidan ha looga qoro ama meelay ku dhuuntaan oo gabaad ah, ilay nina masaajid odhan maayo cid diinta duminaysaa ku jirte, ama gabaad bay ka dhiganayeen. Afar arrimood oo midiba mid ay ka daran tahay ayaa masaajidkii markii la dhisay Ilaahay uu Qur'aan ku soo dejiyey. Markaasaa Nebi Maxamed lagu yidhi aayaddan hadda aan akhriyayno: laa taqum fiihi baa la yidhi, habagelin masaajidkaasoo ha isdhex taagin, habagelin buu Ilaahay ku leeyahay Nebi Maxamed. Waayo, lamasjidun usisa calaa taqwa, masaajidkii rasuulku dhisay Qubaa ayaa la soo qaatay. Waxaa la yidhi masaajidka seeskiisu uu Alla ka baqa yahay. Maalintii koowaadee la bilaabayeyba taqwo iyo Alla kabaq masaajidka lagu bilaabay ayaa axaqu an taquuma fiih, inaad isdhex taagto kaa ayaa mudan baa la yidhi. Fiihi rijaal, masaajidkaa rag baa jooga, yuxibuuna an yatadaharuu, waxay jecel yihiin inay dahaaro qaataan. Wallaahu yuxibu almutahiriin, Ilaahayna dadka dahaarada qaata waa jecel yahay. Dahaaro qaadashadani istinjada way ku rumoobaysaa, oo weysaysiga way ku rumoobaysaa, oo maydhiga jidhka way ku rumoobaysaa. Miyaadan ogayn haddaad weysaysato oo weysadaada aad dhammaystirato inuu haddaba Ilaahay ku jeclaanayo? Wallaahu yuxibu almutahiriin. Waa faa'iidada koobaad. Raggii masaajidkaa joogay waxaa lagu yidhi: waxaad nooga jawaabtiin hal qodob, maxaad samayn jirteen baa la yidhi.
Istinjada oo saddex qaab loo sameeyo ayay qaabka ugu sarreeya u istinjoon jireen. Saddex qaab baa horta loo istinjoodaa: inaad biyo qura ku istinjooto, iyo inaad soofti qura ku istinjooto, iyo inaad labadaba israaciso, oo shardi laakiin sooftigu uu horeeyo ama dhaguxu uu horeeyo. Waa dhagixii soof wax qaalica baa la doonayaa. Saddexdaa qaab bay diinteennu ogoshahay marka la istinjoonayo in loo istinjoodo. Saddexda qaab maxaynu nidhi? Waa biyo khalliya inaad ku istinjooto, iyo maya dhagax khalliya inaad ku istinjooto, iyo inaad dhagaxii halkii sooftigiiba hadda inoogu jira, iyo maya labadaba inaad isku darto. Labadaba marka la isku darayo, ka waran haddaan biyo ku istinjoodoon soofti dambaysiiyo? Sooftiga haddaan dambaysiiyo ma faa'iidu leeyahay mise waan isqallajinayaa? Waan isqallajinayaa uun. Sooftiga lama dambaysiiyo, waa in la horraysiiyo weeyi. Haddaba saddexdaa qaab waxa ugu wanaagsan in marka hore soofti la isticmaalo, marka labaadna biyaha laga dambaysiiyo. Nimankii masaajidkan joogay ee Ilaahay uu yidhi rag dahaaro qaata oo Ilaahay jecel yahay baa jooga. Waxay yidhaahdeen dhagix iyo biyahaanu wada isticmaalnaa, dhagaxa iyo biyaha ayaanu wada isticmaalnaa bay yidhaahdeen. Haddaba Ilaahay baa ina jeclaani haddaynu dahaaro qaadanno ee aynu dahaaro qaadanno. Waa qodobka koobaad.